Dowladda Kenya ayaa sheegtay in ismaamulka Gaarisa ay ku dishay dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Sida uu faahfaahinta warkana inoogu eegayo mar kale waryahayaga Yuusuf Cabdishire.
Dowladda Kenya waxay shaacisay in lix ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab qeybta ka dagaalanta gobolka Waqooyi Bari ee Kenya lagu dilay deegaanka Jiroole oo ka tirsan ismaamulka Gaarisa. Iskuduwaha dhinaca amniga Kenya u qaabilsan gobolka Waqooyi Bari wuxuu intaa raaciyay in mid ka mid a ragga ay hayaan uu qabo dhaawac kasoo gaaray howlgalkan, ayna daweynayaan si ay ugu fududeeyaan baaritaanka la xiriira qorshayaasha Al-Shabaab. Sarkaalka ugu sarreeya ciidanka amniga Kenya ee gobolka ayaa sidoo kale tilmaamay in dagaalyahan kale oo dhaawac qaba uu ka baxsaday howlgalka aroornimadii hore ee saaka ay ciidamada Kenya ka sameeyeen deegaankaasi, ayna baadigoob ugu jiraan. Dhacdadan waxay imaanaysaa 2 maalin uun kadib markii Al-Shabaab ay saddex qof ku dileen weerar ka dhacay maamulka Mandheera, sidoo kalena ay afduub u geysteen muwaadiniin Kenyaana oo ku safrayay wadada dheer ee isku xirta gobolka Waqooyi Bari. Kooxda Al-Shabaab ayaa sanadkan 16 qof weeraro kala duwan ugu dilay degmooyinka Laamo, Gaarisa iyo Wajeer, iyagoo sidoo kalena sababay burbur hantiyadeed.